Waxa weeyaan social mediahan iyo TikTokani Samaroon baaba iyaaba iyo xoolo kala dareerinoo raacayba. Waxay doonayaan hadday soo dhigaan, waxay doonayaan hadday yidhaheen annaga waxaa naga mamnuuca in meesha aan joogniyo gul waxa aan gaadhnayba, maxay ahayd inay aanan khadle soo dhigin, social mediana maxay ahayd inay la soo duubin. Laakiin xogo kasta iyo wax kastoo meesha jiro oo xaqiiqada waan ognahay, guushuna waa annaga uun. Waxa weeyaan TikTok hortaa raacina iyo waxaan lasoo dhigdhigayo. Midda labaad waxaan leeyahay, war haddii gobolka City la joogiyo, haddii dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay iyo haddii ogaas tahayba, waxa Ciisaha u dhaqdhaqaaqaya waa intaa yaree ogaaska iyo maxay ahayd inay iyo odyaha gandaha. Waxa keliya laga dhisan yahayna horta waa reer Jabuuti, hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahay. Waxaan la yaabanaya ilaa imika, war Samaroonka yar ee meesha Jabuuti dhex joogo iyo maxay ahaydeenay iyo Isaaqani kuwani ka hadalaya khadkee annagaa Jabuuti liyo maxay tahay maxay ahaydeenay ha ku taamilo qaataane. War waxa inta damiirku ka dhigta maahan, intii damiirka lahayd maxaa iyaga uga baa in guryahooga lagu doonto, damta laga dhigo oo Jabuuti dhexdooda lagu laayo? Ta dhibta koowaad ee ilaa iminka dadka aan la yaabanayo waxa weeyaan, horta Jabuuti walaalaha iyo wax Ciise ay u haysa ma jiro, hadday shacab tahay iyo hadday tahay maxay ahayd inay dowladba. Shacabkeeguna wuxuu qabanaya ma jirto. Xaafado Samaroona maanta annaga naag yaalla ma jiro, nolosheeda ma arkin Samaroon wallahi. Khadkaa un baaban ka maqlay iyo maba aragba. Ciisaha dhukan yaallina waa sidaa, xitaa duq lagama sogolay haddii la doodoono. War waxa weeyaan, wax haddii lagu cabaadayo dhallinyartaasi, anigu waxaan odhan lahaa Jabuuti wixii laga helay xitaa shaaqiyadihii Boroma dhisayey gamta ha loo eego, ha laga soo saaro. Ciisena meel kastuu joogo, qof kastoo damiir leh, war wuxuu qaban karaya iyo kii halkaa imanaya iyo ka u hadli karayaba, war dhan baa la isku wala raacay. Guushuna maxay ahayd inay wixiinu aayar buu u socdaa. Waaba nasiib darro in Samaroon na soo ag dhigo oo kala barhkiinana
Hibanuura, Hibe Maxamedey, meesha iskaga bax baan kuuri.
Way iska hadlayaano, laakiin xaqiiqadu waxay tegi halkeeni, hadday dowlad deegaan tahay iyo hadday gobol City tahay iyo haddii maxay ahayd Ciise Guban iyo Saylac jooga tahay. Mideeda labaad, cadaymo fara badan in annagu halka soo dhignona waa naga mamnuuc. Ee walaalahayow, qof kasta qalbigiisa ha ku haysta halka ay wax socdaan aamusnaantu.
Walaalahayow, naagtaas wax kale uma soo qoraysa kill joojiya dhimashada.
Waxaan ku
Baalka inaan naga xidhay doonaysaaye shaashada garaaca baalka.
Samaroon iyo ku kaloo qurun oo qashin oo iskala socdaba, war weelashii ay ku sadaqadaysanayeen bay uga dhammaatay dee.
Dhaaf dheer weeye.
Weelashii ay ku sadaqadaysanayeen dibi dambe qarshi dambe oo Ciise leeyaho sadaqada lama soo hooyan doonaan, hadday islaan tahay iyo hadduu wada yahayba. Waxaa kaloo inin sheegayaa hal mid ood inaad advancing baa jirto. Waxa weeyaan Ciise inuu niga yaa
Khadka keera xune, waxaan nii sheegaa tolkayow, baalkan inoo baahiya waxaana soo qortaa naagta Hibo Maxamed waxa ugu qortay
Waxa weeyaan, Ciisaha Sooma Hargeysa yaallo hamoodina Ciise. Dhukaa Soomaaliya waxaa jirto qofku qabiilkuu la yaallu ka mid noqdaa, uu la dhiig baxaayuu dhagarka la qaataa. Raggani waa rag qabiiladaa ku tirsan, qabiiladii ay ku tirsanaayeen ee dhagarka la bixinayeen ee la deganaayeen sidii ay yeelaan ubuu la yeelaya. Kaasi Ciise maaha.
Sax.
Marka waxa weeyaan inaad erayaal, anigoo hadalkan iiga soo baxay oo niguna dheereeyay, waxaan ilaahay war dhilla kasti iyo qurun kasti iyo ku kaloo xitaa haddii dabaqoodha ay ku darsadaan, annagu maalin quraata xitaa 300 oo meyda waanu joognoo dhimatay oo hal meela ku dhimatay, waxba dee Ciisuhu uma noqdo, hangaraarac laguma dhutiyaan nahay. Iyaguse wayba guurayaan. 200 oo Samaroon cishaday dhimato, wallaahi inay arlada ka yaacayaan baan kuu sheegay. Annaguse 500 hadday dhimatana cid naxaysa ma lihin, oo dhimashada waa waxaan ugu talagalnay, waan ku soo dhalannay, waan ku dhaqnayn. Dhulka intaa lacag ee baaxaddaale iyo waxa lagu xalaaleeyena waa qori afkii iyo dhimasho. Inna way dhimataa un, inna way dhalataa un. War qurun yar iyo qashin maxay ahaydeenay annaga, maxay ahaydeenay suncad iyo sharaf nagu doodooray oo isku keen marmarinayo inaan iska rab cekeysiino oo laba hadallo Samaroon iyo Ciise yaa meel isku haystay la yidhaha waa xaaraanaba. Waxaan kuu sheegay nin iyo naag wuxuu yahay xitaa indhaha ma saarin, khadkaa un baaban ku ararkaya. War tolkaya, waxaan ilaahay waxaa la yidhi maxay adeeray malas baad bidaar baad leedahay la yidhoo ha iska yidhahdaan buu yidhi, laakiin iyaa soo soconayo taabanayo. War Saylac baan haysanaa hadday yahiin iyo Guban baan haysanaa hadday yidhaahiinba, ha iska yidhaahdeen khadka dhexdiisa, laakiin ma imanayaanoo ma soo dhex joogsan karayaan? Waa maya.
Waxaan ilaahay ku qurun iyo xitaa in kaloo ka maqnayd oo inay raacdo doona hadday jirto, wallahi ha raacaan. Wax ay Ciise ka goyn karaanna ma jirto. Meel kastuu Ciisuhu joogana ku yaro quruna ha ku saameynine, inta kaloo dhanba maxay ahaydeenay waxa ka go'an inay ku dhintaan. Qof iyo labana ha la yaabina. Dhulka aan joogna 300 baa dhibanaysay, 200 baa dhibanaysay, 150 baa dhibanaysay, oo wallaahi indhahaygan aan u taagnayn, waxbana uma aragna dee. Marka waxaan ilaahay ha la yaabina, kumanaan hadday dhimatana waxaa ka yaaci doono Samaroon unbaa halkaa ka tegi doonee. Way la raageen qurunnimadan iyo qashinkan aanu, laakiin waxaan kaga degayaa oon hadalkan inaga baxaya.
Gooja Caddaba Somaliland bay ahayd.
War Jabuuti gaadhsiiya dhallinyarta iyo dadka joogo.
Maanta ma haysaa?
Rabbigaan ku dhaartay, toddobaadka dhexdiisa 100 ba ha dilaan. Jabuuti dhexdeeda kama waayaana duq.
Dad noole ma joogo Jabuuti. Sharmaarka, waad mahadsan tahay.
Horta Jabuuti uun Samaroon iyo waxa lagu laayay Isaaq hana maqallo. Annagoo gobolka City joognaa iyo aad waxaan uga gubanaynaaba meel ay agteeda joogaan ay boodboodayaan, nasiib baaban ku weyn.
Meesha iman kara.
May maayo.
Ma soo gabagabaysa, Sharmaarkow? Ilaahay ku daayay.
Waxaan leeyahay meel aan annagu agtayadan ku kacnay waaba
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Dhegeysta walaalahay, Waan iga baxayaaye. Waxaan War xitaa diri dhaba intaa ka sokaysa ha noqotay.
Ku soco inaad ku soco. Baad xaq ugu leedahay, ku soco, geesi baa tahay.
Anigoo joogo Qaraf baan joogaa iyo maxay ahayd jiidii hore Garbaciisa agteeda. Waxaan kuu sheegay, Dir Dhaba noogama sokaysa xitaa meel yaroo laba duqood oo Samarooni ay joogaan. Allow haddaan helaya anaaba gamta u eegi lahaa labada laba duqood oon dilana xitaa annagu waaban weyne. Laba duqood oon dilla xitaa waaban laba duqood oo xitaa aan dillo Samaroon sheeganaysa waan weyne. Ninkii helayow ka faa'iidayso, kurka goo waa iga baxay Naadir.
Jannada ku gaarsiiso. Waayahay inaadeer, waa runtii hadalkaa wax ninkaas wuxuu ku saxsan yahay. Shalay intay soo joogsadeen ayay ka dhawaajiyeen, maxaa la xafajajaajuus, reer xafajajaajuus.
Iga bixi, ku socdo naadir, ku socdo, ku socdo, waa
Sheegayaa calanka Yuhuudda sita.
Waxa weeyaan.
Iikaadi inaadar ku dhiibi, iikaadi, iikaadi. Waxa weeye qaar baanu la yar hadlayaa. Ku soo qoraya ogaada Saylac waa Somaliland, Gooja Caddaba Somaliland bay ahayd. Maanta ma haysaa? Aabbaha iyo idoorkaa tahay, idoor aqli ma leh. Dhul iskumaanu darsana, waxaan isku darsannay dowladnimo. Haddaad garan weydo dowladnimadii, idoorow, waxaad ogaataa adoo qaawan inaad ka bixi doonto, adoo qaawan inaad ka bixi doonto. Shalay baad Gooja Cadda ku lahayd dadkii dhulka iska lahaa ee Ilaahay dermada u dhigay, eed weliba isdhasheen Habar Jeclaay. Faa'iido ma lihiday. Ingiriisaad xambaartid baad baratay ood ajanabi aad keentide, Ingiriis baad keeni weyday. Ballan waxaan kuugu qaadayaa inaad Gooja Cadda ka baxayso maanta. Guban Ugaas Mustafe, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheereeyo, hadalkiisu inuu meel dheer gaadho oo la xushmeeyo, idaacadihii adduunka ka hadlaya inuu Ciise iska leeyahay. Halkana ila dhegeyso, wiil Ciise raalliga ahow inaadeer kun jeer, waayo nin tolkaya unbaan ii dul qaadan kara, nin tolkaya unbaan maxaa la dhahdaa ku tuman karaa.
Ku soco, ku soco.
Ha ciidamada dhegaysta, ragga doondoonaya heshiiskow waa kuwa raggii aad ka soo dirteen Hargeysa iyo Boorame.
Dhaqaaqo dhalinyarta iyo ciidamada wixii ku jiraabaa soo dhaqaaqaan.
Waay.
Xukuumaddii Somaliland ee ka tirsanayn waan dhaliilanaynaa, kii sare jooguna soo dhaqaaq baan ku leedahay.
Xagee lagama sawirka ka saaraya? Sugan waxbaan eeshaday. Waxa weeye odaygani
Ku jira reerkeena.
Horta xaggaa ma aragtaan odaygani Oromo Dir waa odayadii loo bixiyey Hargeysa ka soo sameeyey. Maanta wixii Oromo Dir ku sheegay oo wada qotida ahayd oo dhan buu wataa. Isaaq xabadi kama hadhine, Habar Jeclana ha u badnaato, Habar Yoonisna ha u badnaato, Garxajis cid ay dili karaani ma jiro. Futo yar iyo futo weyn baa Allah isbaday taraa. Soomaalidu diin baa loo tashado. Wuxuu yidhi Ilaahay ma ku jiray? Waa maya. Meeshaad ku tashanayseen waa maad moodayn heshiiskaad maanta raadinaysaani kaad Boorama ku qorshaynayseen eed Hargeysa aad ku dhex qorshaynayseen ayuu haaye. Maanta xaarka inaga qobanaya muxuu yahay? Muxuu yahay idoorow iyo xafaja jaajuus? Kuwan xafajada leh ee Ingiriiskana uu sheegu bugoga ku qoray jaajuuska ahaa ee markuu kuu soo socdana warka kuu sida, markuu kaa soo socdana warka kaasii qaadaya, kuwaasi horta way goblameenoo hagaag buu qayliyeenoo maanta wee oday xunoo caado qaato oo Ciise ay maqleen. Waxaan ballan niigu qaadayaa inaad kuwii bay doonayaan. Waaye xaggaasaan kaga baxay. Iikaadi waxbana tusi. Waxa weeye halkan waxaan ka sheegaya oon kala hadlayaa reerkan 150-ka shaar soo xidhanaya doqmaha ah, xafajajaajuusow. Maanta shalay calanka Somaliland baad qaadatay, tii ka horraysana calankan aad wadatay. Kani waa doqon, kani waa doqon ondhikaaba. Markii horeba dee Gedabusi rag laguma sheegine, waa labeeb. Labeeb ma taqaanin? Labeebkan maad arkaysaa, kolna shaarkaa soo xidhanaya, kolna shaarkaa sita.
Kaasi horta ani wax iga qaadi maayo. Waa ninka baasaboorradoodii markii laga xidhay ee la yidhi baasaboorkani xaarka iskaga baabi'iya, eeraboorna kagama bixi kartid, basna kuma raaci kartid oo Etoobiya xitaa xadka Etoobiya kuma dhaafaysid, intuu soo dhigay iska dhigay geesi. Geesinimo uma dhalane, awowgaaba geesi ma ahayne, sidaasuu u ciilanaaye. Ma awowgaabaa geesi ahaa? Seed geesi u noqon adigu? Ani awowgay baa geesi ahaayo, Cali kala geeyaa la oranayay. Markuu awowgaa sadaqadaysanayu daanta saanta dameerka sitay ee diqsiga u cunaayey uu diqsi walaa lafa lagaa gurya lahaa. Kuu socda, kuu socda, intaasina waa dhextaal weeye. Ha diqsi maanta diqsi inaad
Calanka kale ku celi, calanka kale markuu wato ku celi.
Ninka inaad arkaya hadlay, Ninka inaad arkaya hadlo wuxuu yidhi galbeed buu ka soo hadlayaa.
Calanka ku celi.
Anu waxaan u garaadaystay Sharmaakow markii maxaa la dhahdaa waalidkay iga sheekeeyeen Soomaaliya markii 60kii calanka la qaatay, waxaa la yidhi nin walowba kursigaagii iyo deegaankaagii iyo xildhibaan soo dooro ninka kumatilaya. Caasimaduna Muqdisho ahayd siday hadda u tahay. Ciisihii galbeedkaa yimiday, ilaan Ciise dhulka ma kala lo, Ingiriis baa mustacmar baa wada sameeyey, Faransiis xadadkani ayaa kala xidhi kara Ciisaa. Markay yimaadeen baa la yidhi hee buri Ciisihii galbeedka araado raggu wadeelka weynaa magada bursiba araada ma dilaa jannadaan ku gale. Suma wallaahi way saxsanaayeen, waayo haddaad dishi jannadaad galaysaa, waayo dhiig gaal iyo diin dhiig gaal iyo dhiig muslimba dhaqanku nooma fasaxayo, diintu inooma fasaxayso, cadaaladuna nooma fasaxayso. Kamana dhawaajinayno dad insaana inaan idhaahno laaya, xaaraan bay naga tahay inaan dilno. Laakiin mar baa jira la dilayo, ninkuu dhiiggaaga xalaashado waa la dilaa. Doqmaha intay Zeylac dhex joogsadeen kaniimka hadlaya ee saa u wada hadlayey ee ubadkoogii iyo meydkoogii qurumisanayey ee ka dhawaajinaya dhiigga Ciisuhu waa xalaal, maanta Zaylac ma dhex joogaan? Raggii furaha lulayey maanta Zaylac ma dhex joogaan? Haddaba baraangii iyo beentii way dhammaatay. Waxa la idhaahda heshiisna ma jire. Heshiis haddaad doonayso kugu dhimay oo kaa dhimay kaama raba Isaaqow, kaama raba xafajajaajuus. Guryihiinni fadhiya, haddii kale wallaahi Boorame waad ka qaxaysaan. Oo Hargeysa maanta agteeda waxaa ka dagaalamaya aniga marka Ciise la idhaahdo ee tolkay geesiyada dhabarka weyn leh halkaa aan dhigo waa adeeraday weeyaanoo nin Ciise oo Cabdalle Gadiidaan oo Cigaal Cabdalle ah. Toddobada nin ee 35-ka nin madaxa ka wada toogtay, kelida ka toogtay, ee geela la socday, ee maxaa la idhahdaa Bullaxaar hoosteediiyo meel walba ku dagaalamaya waa nimankaa weeye. Talkoodna dhabarkay u joogaanoo waa geesiyadayo, way u baahan yihiinoo waa laysku baahanyo, waa tiiroo way wada dhasheenoo waa dadkii dad ugu xigay hooyo aabba wada dhaleen, waa wiil Ciise wey. Marka xaarka xajista odagan sakhraanka ah eed ka soo diraysaan Hargeysana waxaan iga codsanayaa markaad jaanis u heshaan teknika lagu ilaalin maaye, waa inaad dishaan Dhifiq, waa inaad dhiiggiisa waraabaha u dhigtaan halka aqalada lagu gubaayey ay Habar Jeclo nimanka askarta iska dhigaayay ha imaadaan. Waar adeeradiin baa futada laga wada niigayaa oo biyaha lagu dhaansanayaa oo rag harti ah guryahooga intaad ku doonateen biyaha ku dhaaminayaan. Aawi karoneeladiinni iyo jaranaaladiinnii? Rag baa naagaystay oo diric u xidhay oo gamba u xidhaye, kuwaabaa niiga baahane, niigama baahno guban inaad ka hadashaan Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Habar maxay. Habraha waxaan sheegayaa iskuulka makhaaniidda Hargeysa looga furay annaga iyo innagay maanta inoo taallaa. Ku socda inaadeer, ku socda.
Horta Samatarow oo soo dhammaystay waxa weeyaan hees baa ahayd, hadalku ha yaraadee hawshu haba badnaato, ma garan?
Samatarow, waxaan ku cod baan kuu soo diray waad Dhegaysataan u malaynaya.
Inaan kolba oday iyo kolba shaksi lasoo qaato annaka waxba faa'iido nooma le. Dhegeyso, oday in la soo joojiyo miidiyaha amba lacag la siiyo amba in laga hadliyo waxba faa'iido uma le iyaka, annakana nooma le.
Sax Fariid.
In annaka cid baa na matasha, ciddaana dhammaan waan wala garanaynaa, cidbaddaa kama saarno. Oday halkaa hadloo idhi heshiis baan saxeexay, waa anoo intoon halkan ka hadlay heshiis baan saxeexaydha. Qorigu wuxuu ku soo baxay u qaadanay difaac galana yidhi aabbuha dharaartuu dagaalka gala idhaana waa ilaa iyo Hargeysa dusheeda, Boorama dusheeda, ilaa iminka isdifaacii baan ku jirnaayo weli dagaal gala may odhan aabbo. Difaacii un baan ku jirnaa ilaa iminka qof Ciise oo xabad amba dagaal weeraro ku horreeyay lama hayo.
Ku sii dagaalka gala.
Dharaartu Dharaartuu yidhaa difaaca ka baxoo galana Hargeysaa la dhaafi. Intaa intii ka horreysa walaa dee odaygaabaa ka joojin karin, walaa anaa heshiis geli karin. Aqaladii hadda ka horuu la kulmay Sandhere, wixii loogu jawaabay waad maqashay. Inay maanta yidhaahdiin odayaashan kale intay wax siiyaan ay heshiis baan ka seexnay, waxay yidhahdiin waxaa ku kalifay Soomaalidaa tiraa waxaan maxay moodayaa, waxaan wax yar moodayaa wax weyn igu noqday markaas. Ciise igu soo
Waxaan dhuusa moodaya xaar igu noqday dheh. Waxaan dhuusa moodaya xaar igu noqday.
Waxaan dhuusa moodaya xaar igu noqday yidhahdeen. Ciise igu soo orod bay moodayeen. Wuxuu yahayna dagaalkii u dambeeyey ku arkeen. Walaa Isaaq baanahay, walaa xafajaanahay. Dhowrkii nin ee halkaa joogay ee shicibkii wixii halkaa wacdara ay ka dhigeen ilaa maanta baroortii Boorama ka socotaa. Raggii dhiigga Ciise waa xalaal lahaa oo intoodii ilaa iminka isgaadho yakaa odayaashan u yeedhanayo. Oo waadigii maqlayay Maxamed Abiib waa siyaasigoogii, xildhibaankii ama odayaashii direed ee Nairobi joogay, maxaygii Isaaqaaway dar baan isku nahay, soo kala gaadha. Waxaa ka hadlinaysa jacaylo maaha.
Cabsi.
Waa nafta bahal aan caadi ahayn baa ku dhacday. Markaas waxay ka baqeen haddii raggan ilaa iminka ay iyagoo dagaal qaadin sidan noo galay, haddii ay dagaal kugu soo qaadaanna waaban dee ku dhammaanaynaa. Sidaa darteed bay raggan macalaa Isaaq iyaku ay u doonayaan heshiis iyo waxaas. Taana heshiis ciddii rabto halkii uu ka go'ayey iyaa la tegaa. Laakiin odayga ma adaa dee hadal ka maqlay ambaanaa ka maqlay iyaa ka maqlay? Qofka heshiis lala galo waa qof la maqlaya hadalkiisoo la dhegeystama.
Sax.
Kee wax ka qoraysa? Marka inaan ku wareernaba maaha odaygan caadaqaataha iska hadlay halkaa ayay ku wataan.
Ano ninkan dee waa anoo Ducaale.
War waxaan Ciise waxaan Ciise Waxaan Ciise dhalinba waa waxay dhil la dhashay iyo qurun u dhalay inaad
Maxaad ka garanaysaa inuu Ciise dhalin? Maxaad ugu dambaabi dadkii dhalay niyo?
Addambaabi sheekhow.
Hooyooyinka
Waalidadana naga daaya, waa waalid Ciise waxa dhalay, khaladkiisa iskagay ku kooban tahay, waa keligii.
Haa, war ninka anu waxaan ku haysto.
Gudursaa dhalay inaad anaa garanay, gudursaa dhalay waxa nagama gelin. Hooyo cayma lahayn, ilaa naga saamaxo. Waayo ninka Ducaale walaalkay ay qabtay, qofka ku jecel waa la qabtaa khaladka, moogta. Ducaalo inaad rabaan kaa qaatay ku soco. Waayo qofka
Marka anu waxaan ku haysanaba maahay nabad baan qaatay iyo waxaa maahay. Waa Ducaaluhu iska hadla yidhi nabad baan qaatay, dee ma cid buu matalaa? Ee anu ninkan in lagula xisaabo waxay tahay waxay wiji xisaabta u taalla inuu yidhaahdo cawl baan u hadlaya nijaas wiji. Taas filinkaa aniga cajibin waayey sheekada waa filinkaas. In shaqadii Gadabuursiina loola yimaado annaga reerareeraha yara loo baxbaxaya bahay Muuse iyo bahay baan nahayd la odhan jiray inuu noo bilaabo annaga oona cawl ban matalaa yidhaa taan iyo lagala xisaabtamo weji.
Markaasuu ku yidhi iminkaan niishida af Ingiriiska waan hayaa cajiradda. Wuxuu ku yidhi annagu Somaliland maan wada hadalnaa, waxaan wada hadalnaa dad wada socda. Wuxuu uga jeedaa dee shan beelood baa meeshan degan Somaliland, Isaaq iskama leh. Isaguna waa madaxweyne, waa hadal qurux badan inuu saa ku hadlo. Iyakaa lagu gujinaya marka le waana runtee reer baa u haysta inay iska leeyihiin. Somaliland oo wada socoto waxa weeye shantii beelood oo meeshan deganeed waa Harti, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Ciise, waa Isaaq iyo afartii qofee gudabuurka ahaydee iska fadhiiday Bolle, maxay ahaydee, Baki iyo Boorame, ee weliba Ciise uu keenay ilaa Boorame Ciisa iska leh. Nin Isaaqaan arkaya xaggan wuxuu soo qorayaa maxay waa Habara Washi. Haddaba anaa ku aqaana, soo Ciise isma taqaaniin, anaa ku aqaano, Ciise isma wada taqaaniine. Anuu reer Cawl baanahay, nimankii aabayaashoodku yidhahdeen baanahay.
Samatar naadir waan ku salaamay dhammaan, waan wada salaamay. Waxaa jirtay naadir horta xiriirkii kala seexdeen dadkan Yuhuuddan iyo dadkan Idoorka. Xiriirkoogu wuxuu ahaa qayb ka mid a wuxuu ahaa inay Yuhuudda u shaqeyso Isaaqa, Isaaquna Yuhuudda u shaqeeyo. Suu maanta maxay eedanay dhulka, maxay eedanay maanta Ciise suu ugu doodayo iyo waa Somaliland suu leeyahay ma soo wada bixi karayo, laakiin wuxuu soo wada bixi kari leeyahay awood male, ragnimona male uu ku yimaado dhulka ee. Laakiin muxuu adeegsanayaa? Ragaan tolkana la sheeganaya Ciisaa nahay kule, Waa odaygan meesha fadhiya ee xishoonayn ee maxay ahaydeenay dhaqanka Ciise ka dheer, ugaaskiisa maqli waaye. Ugaaskeenna Allah sharfee ayaa ka caqli badan odaygaa intaa lega cirada leh ee hunguriga u dhacay. Ragga de Yuhuuddu soo adeegsanayso waaba raggan baynaadeen, nagama dheeraba. Isaaqu raggaa xaggaa jooga wey, xaggaa ka booteenaya ee laakiin ragga nagu dhex jira ee Ciisahaas ku sheegaya inaad raggaa inta la qaqabto wey. Raggaa haddaa la qaqaban waayo, sheekadan anu wallaahi sheeka bari baan u arkaya, sheeka beriga